Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan idyahayno ay ka mid yihiin: Somaliland iyo fursadaha aqoonsiga caalamiga, Mail Guardian ayaa wax ka qortay. Muxuu ka doonay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha goob dadka Somalia u socda laga diido lagana ogolaado? Madaxweynaha Somalilandna wuxuu codsi rasmiya u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si loo aqoonsado Somaliland. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona daawadayaal ee kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Somaliland oo muddo dheer ku jirtay raadinta aqoonsiga caalamiya ayaa mar kale soo shaac baxday kadib markii Etoobiya ay soo jeedisay heshiis istaraatiijiyadeed oo la xidhiidha marinbadeed iyo deked. Xog cusub oo laga helay maqaal lagu qoray wargeyska Mail and Guardian oo ciwaankiisu leeyahay dhegka Maraykanka ee Geeska Afrika ayaa muujinaysa in Somaliland ay ku jirto meel muhiim ah oo istaraatiijiyadeed oo gobolka gacanka Geeska Afrika. Mail Guardian ayaa sheegay Somaliland waxay ku dhawaaqday madax banaanideeda 1991-kii, iyada oo ka go'day Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inkastoo ay madax banaanideeda ku sugan tahay in ka badan 30 sano, haddana weli ma haysato aqoonsi buuxa oo caalamiya. Etoobiya iyo Somaliland ayaa saxeexay 1-dii January 2024 heshiis MOU ah oo dhigayay in Etoobiya ay helayso marinbadeed, howlgal dekada, halka Somalilandna ay ku heli kartay fursad aqoonsi ay ku hesho. Haddii heshiiskan burburay la hirgelin lahaa, wuxuu noqon lahaa dhacdo taariikhiya oo saameyn weyn ku yeelan lahaa gobolka. Fursadaha ay Somaliland ku heli lahayd ayaana ah: dekadda Berbera ayaa muhiim u ah ganacsiga gobolka, gaar ahaana dalalka aan badda lahayn sida Etoobiya. Haddii aqoonsi caalamiya la helo, Somaliland waxay noqon kartaa dal madax bannaan oo kaalin istaraatiijiyadeed ka ciyaara gacanka Geeska Afrika. Heshiiskan ayaa u ogolaan lahaa Somaliland inay ka faa'iidaysato xidhiirka diblomaasiyadeed iyo fursadaha ganacsiga ee gobolka, ayaa lagu sheegay warbixinta, iyadoo oo dhinaca kalena lagu soo bandhigay caqabadaha iyo khilaafaadka. Somaliland weli ma haysato aqoonsi caalamiya, waxaana jira khilaafaad xoogan oo ka dhexeeya Soomaaliya, Etoobiya iyo dhinacyo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa si cad uga soo horjeeda aqoonsiga Somaliland, taasi oo sii murjinaysa heshiisyada noocaasi ah. Xaaladda siyaasadeed ee gobolka ayaa ka dhigan in xalal fudud aysan jirin, iyadoo qoomiyadaha, xuduudaha gumaysiga iyo taariikhaha siyaasadeed ay saameynayaan go'aanada. Seyfudiin Aadan oo ah shakhsiga qoray xogtani wuxuu maqaalka ku sheegay in xalalka dhaqameed ee ku salaysan xuduudaha gumaysiga aysan wax ka qaban karin dhibaatooyinka siyaasadeed ee gobolka. Wuxuu soo jeediyey in la tijaabiyo qaabab federaaliyeed oo kala duwan, taasi oo ogolaanaysa gobollada inay yeeshaan madax bannaani ee ku habboon taariikhdooda iyo iskuduubnida bulshada. Somaliland, sida maqaalka uu tilmaamayo, ayaa u muuqata mid ka mid a gobollada leh iskuduubni xooggan oo mudan in la siiyo fursad gaar ah. Isku soo wada duubo, maqaalka Mail the Guardian ayaa tilmaamaya in Somaliland ay hadda ee ku jirto meel istaraatiijiyadeed oo muhiima, iyadoo fursado cusub oo u furan ganacsiga, diblomaasiyadda iyo aqoonsiga caalamiya. Si kastaba ha ahaatee, khilaafaadka siyaasadeed gobolka iyo jawaabaha ka imanaya Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa ka dhigan in mustaqbalka Somaliland uu weli yahay mid adag oo u baahan qorshe xeel dheer. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kormeeray xarunta dhexe ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, halkaasi oo uu ka dhageystay warbixin dhammaystiran oo ku saabsan casriyeynta adeegyada hay-adda, u adeegidda muwaadiniinta iyo horumarka ee shaqada gudaha. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey horumarka ee laga gaadhay xanaanka casriyeynta bixinta dalkugalka elektroniga ee e-visa iyo nidaamka BISCES oo ah hab casri ah oo lagu maamulo xuduudaha iyo aqoonsiga dadka, kaasi oo adeegsanayaan xogta biometriga sida faraha iyo aqoonsiga wejiga. Si kastaba ha haatee.
Arrintan e-visa Soomaaliya ayaa noqotay caqabadda ugu weyn ee ka cabanayaan shacabka Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa hore u sheegtay in nidaamka e-visa ee Soomaaliya uusan khusaynin dadka ka imanaya Somaliland, islamarkaana fiisaha Somaliland lagu heli doono madaarada dalka. Laakiin waxaa soo baxaya cabashooyin sheegaya in qaar ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ay dadka safarka ah ku qasbayaan buuxinta e-visa Soomaaliya, inkastoona u baahnayn. Dowladda Somaliland iyo wasaaradda u xil saaran arrimaha duulista iyo madaarada ayaa hore u shaacisay in dhammaan shirkadaha diyaaradaha u dirtay habraacyadooda iyo tilmaamaha saxda ah, islamarkaana ay tallaabo ka qaadi doonto ciddii u hoggaansami weyda. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ayaa weli taagan, iyadoo dadka qaar weli la weydiinayo e-visa Soomaaliya, taasoo muujinaysa caqabadaha ku saabsan hirgelinta siyaasadda socdaalka ee Somaliland iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sidoo kale ku adkeeyey madaxda hay-adaha muhiimadda ay leedahay hirgelinta shuruucda, hufnaanta adeegyada muwaadiniinta, la dagaalanka tahriibka, argagixisada iyo socdaalka sharci darrada ah, isagoo xusay in hay-adda socdaalka jiseedaha ay udubdhexaad u tahay sugidda amniga iyo xuduudda dalka. Warqad rasmi oo madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu arkay codsi cad oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Warqadan oo nuqulkeeda ay heshay warbaahintu waxay qayb ka tahay dadaalada ballaadhan oo uu madaxweynaha Somaliland u diray hogaamiyaasha caalamka, isagoo si rasmi ah uga codsanaya inay si buuxda loo aqoonsado madax bannaanida Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa warqadaasi ku xusay taariikhda dheer ee dalkani uu soo maray xorriyaddiisa, isagoo oo tilmaamay in Somaliland ay ahayd maxmiyaddii Ingiriiska oo muddo ka badan 80 sano, islamarkaana ay si buuxda uga madax bannaanayd ee 26-kii Juun 1960-kii dowladda Ingiriiska. Wuxuu sheegay in Somaliland ay mutaysatay aqoonsigeeda iyadoo si nabad ah u dhistay hay-ado dowladnimo, dimuqraadiyadeed iyo nidaam sharci oo madax bannaan. Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in iskudayga midoogii 1960-kii ee lala galay Soomaaliya uusan ahayn mid sharciya oo rasmiya, maadaama aanu jirin heshiis shacabka Somaliland ay ansixiyeen. Wuxuu ku tilmaamay midowgaasi mid sababay cadaalad darro, xasuuq oo uu sababay kaliya taliyihii ka talinayey ee Muqdisho. Warqadan ayaa sidoo kale lagu xusay in guulaha ay Somaliland ay gaadhay tan iyo markii ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda 1991-kii, iyadoo oo ku faantay inay tahay dal nabdoon, dimuqraadiya, islamarkaana si buuxda ee uga duwan dalalka gobolka ee weli ku jiraan ay ka jiraan khilaafaadka iyo rabshadaha. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay Maraykanka inuu aqoonsado Somaliland, isagoo tilmaamay arrintaasi waajib moraaliya iyo mid istraatiiji inay tahay, maadaama Somaliland ay tahay xulufo dabiiciya oo Maraykanka ah oo gobolka Badda Casa, gaar ahaan dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo xasiloonida gobolka. Warqadan ayaa ku soo gunaanadaysa in aqoonsiga Somaliland uu noqon doono tallaabo taariikhiya oo ka faa'iiday doonaan labada dal iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warar iyo xogo wixii wakhtigan idii hayna, waana ku mahadsantihiin daawashadii ku xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.